Waa hadeeya toostuye, halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarata iyo xushmadda naga mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waa xilqadii 21aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed oo aad aalaaba uga barateen inaan idiigu soo gudbino YouTube channelkeenani. Mahadnaq oo dhani waxa uu sugnaaday Allah sarreeyey subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, islamarkaasina inoo suuro geliyey in aan idinkoo nabad qaba, annaga oo nabad qabaha, aan idiin soo gudbino qaybtii 21aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed oo aad aalaaba halkani ka daalacataan. Mahadnaqa Alle ka sokow, waxaanu u mahadnaqanaa qoraaga taariikhdani Cabdirasaaq Aqli oonay la-aantiis noo suuro gasheen in aan idiin soo gudbino taariikhdani. Waxaanaan marnaba mooganayn oon muxibo, galgacal, xushmad, qadarin iyo qiimo aad u weyn u haynaa axsaabta kala duwan ee iyaga ku taxan islamarkaasina ku xidhan taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, si toosana aalaaba uga daawada maalin kasta. Dhiirigelintiinu, daawadayaal, waa shidaalka keliyan idiigu adeegayno, islamarkaasina sababaya in aanu si habsami leh idiigu soo gudbino qayba qaybta ay ku xigto. Daawadayaal, sidii aad nooga barateen, waxaa idin daadihin doona barnaamijkani taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed daadihiyaha barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid oo halkaasi nooga sii amba qaada qaybtii 21aad. Haye Ridwaanow, waxaa sugnaaba waa adiga.
Maadsani Juba. Daawadayaal, waxa uu taxanheenu inoo maraysay qaybtii 20aad oo inoogu joogtay markii ay warkii xujaajtu ay soo arkeen uu dhex galay magaalada Herar iyo agagaarkeedaba. Haddaba aynu usii gudagalno qaybta 21aad. Waxa ay dadweynihii deegaanka Herar oo idil mar keliya wada ogaadeen inuu Sheekh Isxaaq yahay Sayd Ahlubeyd ah, kuna abtirsado Sayd Xuseen. Waxa uuna xaaji kastaa ku nuuxnuuxsaday sidii ay xujaajtii Yeman ka timid ugu soo xoomeen Sheekh Isxaaq ee uu qof waliba u doonayay ducadiisa. Sidoo kale waxa uu guri kastaa ka war helay inuu Sheekh Isxaaq aabbo u yahay amiir weyn oo ka taliya dalka Yeman oo uu ciidan dhami ilaaliyo, taas oo uu amiirkaasi weyni muddo badan baryayay Sheekh Isxaaq inuu sii raaco. Hase ahaatee uu Sheekh Isxaaq diiday oo uu door biday inuu ku noolaado magaalada Herar, taas oo dadweynihii Herar ku abuurtay aragti cusub oo ah inuu Sheekh Isxaaq yahay qof Ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo aan danba ka lahayn adduunyo oo idil. Arrimahaasi oo idil waxay si weyn u beddeleen indhihii hore loogu eegi jiray Sheekh Isxaaq, taas oo magaciisii si weyn u sii kordhay, loona wada arkay qof Ilaahay aad ugu dhow. Waxay arrintaasi dib u xusuusisay dadweynihii ku noolaa magaaladaasi aasaaskii magaalada Herar, taas oo ay culimo waaweyn oo ahlubeyd ah kana yimid dhinaca Xijaas ay halkaasi degeen kana abuureen jameeco diini ah, kuwaas oo muddo ka badan 100 sannadood uu fac walba fac kala bedelayay, ilaa ugu dambayntii sabab u noqdeen in qabiilooyinka u dhow deegaanka oo idil ay ku soo wada biiraan caqiidada Islaamka. Waxa ayna dadweynihii Herar dareemeen inuu soo dhex degay sheekh weyn oo ducadiisu kacayso oo barkhad iyo badhaadhe u horseedi doona deegaanka Herar oo idil. Arrimahaasina waxay abuureen in qadarintii iyo magacii Sheekh Isxaaq cirka isku sii shareero. Sidoo kale waxaa si weyn u kordhay culimmadii iyo ardaydii kusoo biiraysay jameecada Herar ee uu Sheekh Isxaaq madaxda u yahay. Amiirka magaalada Herar wuxuu ahaa nin culimada si weyn u sharfa, taas oo uu Sheekh Isxaaq si weyn u qadarin jiray. Markii uu maqlay wararkii ay soo tabiyeen xujaajtii Sheekh Isxaaq sii raacday, wuxuu bilaabay inuu sii labalaabo qadarintii uu Sheekh Isxaaq u hayay. Amiirka iyo ehelkiisa oo dhammina waxay gaadheen heer ay ka barakaystaan Sheekh Isxaaq oo ay mar walba soo raadsadaan ducada Sheekh Isxaaq. Sidoo kale waxay Sheekh Isxaaq mar walba u keeni jireen hadiyado iyo hanti aad u fara badan oo kala duwan. Hase ahaatee Sheekh Isxaaq xilligaasi ma uu ahayn nin adduunyo oo idil u jeeda. Wax allaala iyo wixii loo keenana wuxuu markiiba isku dhaafin jiray dhinaca dadka baahan ee xertiisa faraha badan ka mid ah. Muddo 3 sannadood ah ayaa uu Sheekh Isxaaq ku jiray qadarintaasi xooggan ee uu amiirka Herar u hayay Sheekh Isxaaq. Hase ahaatee nimco kastaa waxay wadataa nusqaanteeda, waxaana abuurmay dad ka xun qadarintan xaddhaafka ah ee loo hayo Sheekh Isxaaq. Sidoo kale qaar ka mid ah hablihii uu dhalay Sheekh Cimaadudiin ayay ku abuurantay xaasidnimo markii ay arkeen Sheekh Isxaaq oo loo qadarinayo loona sharfayo qaab aad uga weyn qaabkii aabbahood loo qadarin jiray.
Waxaana suurtagal ah in xilliga magaca Sheekh Isxaaq cirka isku sii shareeray inuu Sheekh Isxaaq ka qaaday qadarintii iyo maamuuska ay iyagu xaqa u lahaayeen, arrintaasi oo dhalisay xaasidnimo ay Sheekh Isxaaq u qaadeen, taas oo bilaabantay mar ay 19 sannadood kasoo wareegtay geeridii aabbahood oo kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan inay wax xaasidnimaha kula kacaan Sheekh Isxaaq. Waxaase xaasidnimadaasi iyo colaadda ay gabadhaasi u haysay Sheekh Isxaaq soo ifbaxday markii uu geeriyooday amiirkii magaalada Herar bilowgii sanadkii 579kii hijiriyada amase 1183kii miilaadiga ayaa uu amiirkii magaalada Herar ku geeriyooday xanuunkadiisa ah oo ku soo booday. Waxaana beddelay oo maamulkii magaalada Herar la wareegay Amiir Cumar binu Yaxya oo ah wiil uu dhalay Amiir Yaxya, kaas oo guursaday gabadhaasi uu dhalay Sheekh Cimaaduddiin. Waxayna gabadhaasi bilowday inay isku daydo inay kala disho Sheekh Isxaaq iyo ninkeeda oo ah amiirka magaalada Herar, taas oo ay kolba uga sii sheegto wax been ah oo aan jirin. Hase ahaatee Amiir Cumar binu Yaxya dhag umuusan dhigin eedeymaha ay xaaskiisu ka sheegayso Sheekh Isxaaq. Sidoo kale, sida inoo muuqata, waxa meesha ka baxday isqarintii Sheekh Isxaaq ku jiray muddo ka badan 27 sannadood, waxaana uu magaciisii oo aan qarsoonayn gaadhay meel walba. Culimo badan oo ahlubeyd ah oo meelo kala duwan degan ayaa uu warkii Sheekh Isxaaq gaadhay, waxaana sanado kadib bilaabmay inay culimo kala duwan oo u heleen xidhiidhka ahlubeytku inay Sheekh Isxaaq kusoo booqdaan magaalada Herar. Sanadkii 579kii hijriyada amase 1183kii miilaadiga ayay culimo ahlubeyd ah oo uu soo gaadhay warka Sheekh Isxaaq oo ka timida jasiiradda Carabtu kusoo booqdeen magaalada Herar si ay uga sii kororsadaan aqoontooda diineed. Tiyo ay taasi jirto, haddana meesha kamay madhnayn xidhiidhinta qaraabanimada ahlubeytku. Waxaa culimadaasi ka mid ahaa Cumar binu Ismaaciil Aldiyaabi oo ay walaala yihiin Maxamed binu Ismaaciil oo ku magac dheera Saa'im Aldahar, oo uu Sheekh Isxaaq ku soo maray tuulada Diyaab sanadkii 548kii hijriyada amase 1153kii miilaadiga, sababna u ahaa dhexmuqurashada tasawufka ee uu Sheekh Isxaaq dhex galay. Waxaa kale oo culimadaasi ka mid ahaa Sayd Cabdilbaari binu Sayd Xuseen al Ahdali iyo Sheekh Ibnuljumayl al Ciraaqi oo labaduba ah qaraabo ay Sheekh Isxaaq dhowr oday kala tirsadaan. Markii ay ugu yimaadeen magaalada Herar, waxa uu Sheekh Isxaaq u marti sooray una soo dhoweeyey hab la yaab leh oo galgacal iyo qaraabanimo ka muuqato, waxayna la joogeen muddo dhowr bilood ah ilaa ay markii dambe ku noqdeen halkii ay ka yimaadeen.
Inta aynu mar kale ku kulmi doono, asxaabta qiimaha, qadarinta iyo xushmada naga mudan, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa qaybtii 21aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ood aalaaba halkani kala socotaan, islamarkaasina aanu halkan idiigu soo gudbino. Waxaa sidan quruxda badan iskugu soo habeeyey, islamarkaasina idiin soo diyaariyey oo waqti dheer geliyey aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, waxaana idiin daadihinayey Ridwaan Cabdirashiid, daadiyaha barnaamijkani. Dhammaan baabahweynta YouTube channelkani oo idin leh isma dhaafno inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybta 22aad, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaa maana alle daawada, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale. Daawade, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale.
Waa hadeeya teestuye halnaayuu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?